Waxaa kaloo la sii yaabaysaa xeebaha in ciidankii qaranku ka soo baxayaan, dadkii qabiilkiina ay dagaalka sii galayaan. Cashuurna waa lanaga qaadayaa. Sidee isku qabanaysaa in cashuurna lanaga qaado, dadka qabaligiina ay dagaalka ku horreeyaan? Wax isqabanaya maaha. Ninka taa kiisa in cashuurna lanaga qaado, ciidanka qarankana furuta laga soo saaro, wax taasi Awdal ka soconaya maaha. Xukuumaddan gobolka Awdal waxaad moodaa gebigeygaba calamaanta la suday meelahaas inay kala weyntahay wax alla wixii dhimasho dhacday, wax alla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weyna ku mashquulsan. Bashaadi weydiisay, horta anu wixii dhacay rabshado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa dad xaq qudirir ahaa oo xuquuqdooda ku dagaalamaya baan u aqaanaa, si fiican oo raganimolana ugu dagaalama, aad iyo aad iyo aadna waajibkooga u gutay. Dadka inta badan warbaahintu waxaa isticmaashaan ereye qaldan. Waxaad tidhaahdaan dad xaqudiriraad tidhahdaan rabshaday sameeyen. Rabshada may sameyneyn. Rabshadda waxaa sameeyayey ciddii go'aanka xaaraantaa keentay. Laakiinse dadkii Boorama ee dhagaxa tuurayey ee ordayey ee warafka sitay xaqudirir bay ahaayeen. Intii shaydana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Laakiinse ereygaa rabshadaha iska daaya.
Maxmed, waxa la warar baa soo baxayo in la leeyahay dagaallo ayaa xeebihii ka jira deegaanada xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Bal ogaalkaaga bal nooga war.
Waxaan ogahay ciidankii la odhan jiray ciidanka qaranka ee waajibkoogu ahaa inay xuduudaha ilaaliyaan oo ka soo baxay furimaha, waa la ii sheegay, waanad maqashay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka deegaanka jabhadahoogii oo is abaabulay iyo mataqaanaa nimanka xuduudka ka soo tallaabay reer Diridhabaa inay sor fadhiyaan. Waxaa nasiib darraa in cashuurtana Boorama lagu qaado oo cashuur lanaga qaado, cashuurtaa lanaga qaadaya ciidankii la siinayeyna goreecawl dhaafi kari waayaan oo laga soo guro, oo markaad waraysato sababta loo soo gurana la idhaha rabshadaha Boorama loo soo guray. Waa nasiib darro. Dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalka meesha ka socda waxaa in badan lanagu yidhi qaran baa jira, waxaa lanagu yidhi ciidan qaran baa jira. Haddii uu jiro maanta xuduudda ha ilaaliyaan, haddaana ilaalinayn dee ha isaga baxaan waddanka oo gobolka ha isaga baxaan, oo iyagu halka ugu sokaysee xuduud beelaadku ku joogta ha joogsadaan. Annagu markaa annagaa isku xisaabtami. Laakiinse in cashuurna lanaga qaado, cashuurna in lanaga qaado, ciidamaduna furimaha soo banneeyaan oo aanay mas-uuliyad iska saarin, annagu taasi wax reer Awdal wada qabta maaha baan leh. Waana ayaan darro weyn hadday xukuumadda maanta joogtaa doonayso dadka deegaanka inay dagaalka ku horraysiiso, iyaduna ay caawiso, halkay ka ahayd inay ciidankan xuduudda loogu talagalay laleeyahay waa ciidan qaran iyagu ay ilaaliyaan, dadka deegaankuna ay caawiyaan haddii wixii ka soo roonaado. Laakiinse iyadu waxay u isticmaalaysaa dadka deegaanku inay frontlineka galaan, taasina waa khiyaamo. Hadday taasi dhacaysana waxaanu leenahay waar iska wada daayo, gobolka isaga tego, inta gobolka deganaa isku xisaabtanta iyada iyo cashuurteedu. Intaasaan lagugu soo koobaya.
Maxmed, markii ay dhacday dhibaato mashaqada intaa leeg ay dadku qaar dadku ay ku naf waayeen, qaarkoodna ay u dhaawacyada ay isbitaalada iyo magaalada Hargeysaba u yaalaan, in ilaa iyo hadda aan xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba aan wax ribooda laga haynin oo tirada dadka dhintay iyo inta dhaawacantayba, arrintaadi maxaa kaaga soo baxay?
Wax alla wax riboodahoy ka soo saartay oo ay xoga oo ay dadweynaha la wadaagtay ma jirto. Intay dhimatayna lamay wadaagin. Qoys waliba geeridii ku dhacday halkiisay gaar ugu tahay, qoys waliba dhaawicii ku dhacay halkiisuu gaar ugu yahay. Cid si xukuumadadii waajahday oo tira koobtay oo aragtay oo u eegtay midna ma jirto. Waa ayaan darro weyn. Markaa maba taallo sabab loo yidhaahdo wasaarad caynkaas iyo wasaarad caynkaas. War dadka dhibtu iyagay ku keliyeysatay. Weli maad maqashay xukuumadda ole intaasoo qof baa dhimatay, intaasoo qofna waa dhaawac, dhaawicii waxaasaanu ka yeellay? Maad maqashay? Maad maqashay dadkii dhintay waxaasaanu ka yeellay? Ugumaba jirtaba. Waxaad mooddaa xukuumaddan gobolka Awdal, waxaad mooddaa gebigeygaba calamaanta la suday meelahaas inay kala weyntahay wax alla wixii dhimasho dhacday, wax alla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weyna ku mashquulsan tahay. Bal ka warran ummaddan oo kuwii xakumayey intay laayeen oo weliba ay si fool xun u laayeen, Ay ku leeyihin ciidanka waxa Xamar baa laga soo laayo, sniper baa lagu laayo, nin baa laga hayey. Dameertaa raatideeda ma diidin, laakiinse quruurteeda iga daran. War wax walba isugu kaya darina. Waxaan la yaabanahay wax alla waxaad arkaysee socda calamaanta yaree meelahaas oo dhan baa kala weyn Somaliland. Dadkii ay laysay ee ay dhaawacday ee dhintay intaas ayay kala weyn oo lagu mashquulsan yahay. Waxaa kaloo la sii yaabaysaa xeebaha in ciidankii qaranku ka soo baxayaan, dadkii qabiilkiina ay dagaalka sii galayaan. Cashuurna waa lanaga qaadayaa. Sidee isku qabanaysaa in cashuurna lanaga qaado, dadka qabaligiina ay dagaalka ku horreeyaan? Wax isqabanaya maaha. Ninka taa doonayaay dee uu naga tegi, annaga cashuurteeda isku xisaabtamayna oo markaa isku noqonayna ciidan qaran oo isku noqonayna kuwa iyagu dib mataqaanay u xisaabtamaya. Laakiinse in cashuurna lanaga qaado, ciidanka qarankana furuuta laga soo saaro, wax taasi Awdal ka soconaya maaha. Waxaa kaloo la sii yaabaysaa xeebaha in ciidankii qaranku ka soo baxayaan, dadkii qabiilkiina ay dagaalka sii galayaan. Cashuurna waa lanaga qaadayaa. Sidee isku qabanaysaa in cashuurna lanaga qaado, dadka qabaligiina ay dagaalka ku horreeyaan? Wax isqabanaya maaha. Ninka taa laakiinse in cashuurna lanaga qaado, ciidanka qarankana furuuta laga soo saaro, wax taasi Awdal ka soconaya maaha. Xukuumaddan gobolka Awdal waxaad moodaa gebigeygaba calamaanta la suday meelahaas inay kala weyn tahay wax alla wixii dhimasho dhacday, wax alla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weyna ku mashquulsan. Bashaadi weydiisay, horta anu wixii dhacay rabshado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa dad xaq qudirir ahaa oo xuquuqdooda ku dagaalamaya baan u aqaanaa, si fiican oo raganimolana ugu dagaalamay, aad iyo aad iyo aadna waajibkooga u gutay. Dadka inta badan warbaahintu waxaa isticmaashaan ereye qaldan. Waxaad tidhaahdaan dad xaqudiriraad tidhahdaan rabshaday sameeyen. Rabshada may sameyneyn. Rabshadda waxaa sameeyey ciddii go'aanka xaaraantaa keentay. Laakiinse dadkii Boorama ee dhagaxa tuurayey ee ordayey ee warafka sitay xaqudirir bay ahaayeen. Intii shaydana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Laakiinse ereygaa rabshadaha iska daaya.
Maxmed, waxa la warar baa soo baxayo in la leeyahay dagaallo ayaa xeebihii ka jira deegaanada xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Bal ogaalkaaga bal nooga war.
Waxaan ogahay ciidankii la odhan jiray ciidanka qaranka ee waajibkoogu ahaa inay xuduudaha ilaaliyaan oo ka soo baxay furimaha, waa la ii sheegay, waanad maqashay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka deegaanka jabhadahoogii oo is abaabulay iyo mataqaanaa nimanka xuduudka ka soo tallaabay reer Diridhabaa inay sor fadhiyaan. Waxaa nasiib darraa in cashuurtana Boorama lagu qaado oo cashuur lanaga qaado, cashuurtaa lanaga qaadaya ciidankii la siinayeyna goreecawl dhaafi kari waayaan oo laga soo guro, oo markaad waraysato sababta loo soo gurana la idhaha rabshadaha Boorama loo soo guray. Waa nasiib darro. Dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalka meesha ka socda waxaa in badan lanagu yidhi qaran baa jira, waxaa lanagu yidhi ciidan qaran baa jira. Haddii uu jiro maanta xuduudda ha ilaaliyaan, haddaana ilaalinayn dee ha isaga baxaan waddanka oo gobolka ha isaga baxaan, oo iyagu halka ugu sokaysee xuduud beelaadku ku joogta ha joogsadaan. Annagu markaa annagaa isku xisaabtami. Laakiinse in cashuurna lanaga qaado, cashuurna in lanaga qaado, ciidamaduna furimaha soo banneeyaan oo aanay mas-uuliyad iska saarin, annagu taasi wax reer Awdal wada qabta maaha baan leh. Waana ayaan darro weyn hadday xukuumadda maanta joogtaa doonayso dadka deegaanka inay dagaalka ku horraysiiso, iyaduna ay caawiso, halkay ka ahayd inay ciidankan xuduudda loogu talagalay la leeyahay waa ciidan qaran iyagu ay ilaaliyaan, dadka deegaankuna ay caawiyaan haddii wixii ka soo roonaado. Laakiinse iyadu waxay u isticmaalaysaa dadka deegaanku inay frontlineka galaan, taasina waa khiyaamo. Hadday taasi dhacaysana waxaanu leenahay waar iska wada daayo, gobolka isaga tego, inta gobolka deganaa isku xisaabtanta iyada iyo cashuurteedu. Intaasaan lagugu soo koobaya.
Maxmed, markii ay dhacday dhibaato mashaqada intaa leeg ay dadku qaar dadku ay ku naf waayeen, qaarkoodna ay u dhaawacyada ay isbitaalada iyo magaalada Hargeysaba u yaalaan, in ilaa iyo hadda aan xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba aan wax ribooda laga haynin oo tirada dadka dhintay iyo inta dhaawacantayba, arrintaadi maxaa kaaga soo baxay?
Wax alla wax riboodahoy ka soo saartay oo ay xoga oo ay dadweynaha la wadaagtay ma jirto. Intay dhimatayna lamay wadaagin. Qoys waliba geeridii ku dhacday halkiisay gaar ugu tahay, qoys waliba dhaawicii ku dhacay halkiisuu gaar ugu yahay.
Cid si xukuumadadii waajahday oo tira koobtay oo aragtay oo u eegtay midna ma jirto. Waa ayaan darro weyn. Markaa maba taallo sabab loo yidhaahdo wasaaradda caynkaas iyo wasaaradda caynkaas. War dadka dhibtu iyagay ku keliyeysatay. Weli maad maqashay xukuumadda ole intaasoo qof baa dhimatay, intaasoo qofna waa dhaawac, dhaawacii waxaasaanu ka yeelay? Maad maqashay? Maad maqashay dadkii dhintay waxaasaanu ka yeelay? Ugumaba jirtaba. Waxaad mooddaa xukuumaddan gobolka Awdal, waxaad mooddaa gebigeygaba calamaanta la sudhay meelahaas inay kala weyntahay wax alla wixii dhimasho dhacday, wax alla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weyna ku mashquulsan tahay. Bal ka warran ummaddan oo kuwii xakumayey intay laayeen oo weliba ay si fool xun u laayeen, ay ku leeyihin ciidankaa waxa Xamar baa laga soo laayo, sniper baa lagu laayo, nin baa laga hayey. Dameertaa raatideeda ma diidin, laakiinse quruurteeda iga daran. War wax walba isugu kaaya darina. Waxaan la yaabanahay wax alla waxaad arkaysee socda, calamaanta yaree meelahaasoo dhan baa kala weyn Somaliland. Dadkii ay laysay ee ay dhaawacday ee dhintay intaas ayay kala weyn oo lagu mashquulsan yahay. Waxaa kaloo la sii yaabaysaa xeebaha in ciidankii qaranku ka soo baxayaan, dadkii qabiilkiina ay dagaalka sii galayaan. Cashuurna waa lanaga qaadayaa. Sidee isku qabanaysaa in cashuurna lanaga qaado, dadka qabaligiina ay dagaalka ku horreeyaan? Wax isqabanaya maaha. Ninka taa doonayaay dee u naga tegi, annaga cashuurteeda isku xisaabtamayna oo markaa isku noqonayna ciidan qaran oo isku noqonayna kuwa iyagu dib mataqaanay u xisaabtamaya. Laakiinse in cashuurna lanaga qaado, ciidanka qarankana furuuta laga soo saaro, wax taasi Awdal ka soconaya maaha.